Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa bixisay lacag dhan 9.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah si ay gargaar degdeg ah ugu fidiso bulshooyinka ku dhaqan meelaha khatarta macluusha ka jirto ee Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Isku-duwaha Gargaarka Bini'aadantinimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelatay macluusha ka jirta bulshada ku dhaqan gobollada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdimulla ayaa ku sheegay hadal qoraal ah oo uu ka soo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in khatarta macluusha iyo dadka ku barakacay ay aad u kordheen. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay masiibo bini'aadantinimo, haddana maalgelinta loo baahan yahay si wax looga qabto baahiyaha sida xawliga ah u kordhaya ayaa weli ah mid aan ku filneyn si looga hortago natiijooyinka ugu xun, ayuu yiri Aadam Cabdimulla. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, khatarta macluusha ee Soomaaliya ayaa sii korortay kadib xilli roobaadkii afraad ee taariikhda aan wax roob ah ka di'in Soomaaliya, isla markaana xaaladaha abaareed ee sii kordheysa ay saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, halka dad aad u fara badan ay ka barakaceen iyaga oo raadinaya biyo, cunto iyo daaq, kuwaasi oo badi ay yihiin haween iyo carruur. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhaqaalaha ay bixisay inuu kor u qaadi doono jawaab celinta degdega ah si looga hortago natiijooyinka ugu xun ee ka dhasha xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.